Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka dhex socda dalka Etoobiya oo galay 21 maalmood, 3 wiig ay usii dhammaanayso oo gelaya wiigga afraad. Booliiska magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inay xidheen dad gaadhaya 796 ilaa iyo intii uu dagaalka bilowday November 4-teedii, waxaana dadka loo xidhay inay qorsheynayeen falal argagixiso oo lagu taageeraya TPLF, waa sida uu sheegay komishinarka booliiska magaalada Addis Ababa. Ilaa iyo hadda 12 ruux ayaa lagu dilay Konso Zone, waxaana ka barakacay dad gaadhaya 94,000 oo ruux oo ah shucuubta koonfureed SNNPRS, waxaana weerarka geystay dabley hubaysan. Ilaa iyo wiiggii horeeto ayay qaylo dhaan ka imaanaysay inay dad badan ku go'doonsan yihiin goobahaas uu dagaalka ka socda oo u dhexeeya maleeshiyaad hubaysan. Wasaaraha dalka Etoobiya Abi Axmed ayaa bixiyey amara 27 saacadood gudahood inay isku soo dhiibaan ciidanka TPLF ee la dagaalamaya ciidanka dowladda dhexe, dagaalkaasi oo socda muddo 3 wiig ah. Waxa uu sheegay in howlgalka uu marayo wejigii ugu dambeeyey. Waa markii saddexaad oo uu bixiyo amar noocaasa, laakiin ilaa iyo hadda wax ciidana oo TPLF oo isu soo dhiibay ma jiro. Suudaan oo horey uga baxday shirkii wadahadalka ee biyo xidheenka ayaa mar labaad diiday inay shirka ka qayb galaan ilaa iyo inta laga helayo, ayay dhaheen, wadahadal ka duwan kan hadda jira. Suudaan ayaa ku eedeysay in shirkan wadahadallada u dhexeeya saddexda waddan, waa Etoobiya, Masar iyo Suudaan, uusan wax natiijaha ka soo baxaynin, wakhti lumisna uu yahay, wadahadal aan dhammaanayn. Waddanka United Arab Emirates ama Imaaraadka ayaa ku baaqay labada dhinacba inay joojiyaan dagaalka ayna bilaabaan wadahadal, waa dowladda dhexe ee Etoobiya iyo kililka Tigreega. Wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Cabdulaahi bin Zayid ayaa sheegay sida ay muhiim u tahay in sharciga iyo kala dambeynta la soo celiyo, taasi oo ah, buu yidhi, furaha nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Wasiirka ayaa sheegay inay xiriir la sameeyeen wadamada Afrika ee ay saaxiibka yihiin, ayna ka codsadeen inay kala shaqeeyaan sidii loo heli lahaa wadahadal dhex mara labada qaybood oo isku haya dagaalka, lana soo afjaro colaadda. Kililka Tigreega ayaa ku eedeeyey in Imaaraadku ay dagaalka lagula jiro Tigree ay qayb ka yihiin oo ay diyaaradahooda daroonka ah oo ka soo kacaya dalka Eritrea ay duqeeyeen magaalada Makala iyo magaalooyinka kaleeto ee kililka Tigreega, iyagoo qayb ka ah dagaalka. Arrintan ayayna ka jawaabin Imaaraadku inay arrintaasi been tahay inay runtaa kamayna jawaabin, taasi oo shaki badan gelisay dadka inay United Arab Emirates ay qayb ka tahay dagaalka lagula jiro Tigreega. US National Security Council ayaa waxay labada dhinacba, waa dowladda dhexe ee Etoobiya ama kililka Tigreega, ay ugu baaqeen inay la wada hadlo si ay u dhammaato colaadda xun ee u dhaxaysa dowladda dhexe iyo ciidanka Tigreega. Waxayna sheegeen inay taageersan yihiin wadahadalka ay wadaan Midowga Africa ee uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Koonfur Afrika ahna guddoomiyaha Midowga Africa. Hotel ku yaala Shire Tigre, hotel ku yaala magaalada Shire ee deegaanka Tigreega ayay wararku sheegayaan inay diyaarado duqeeyeen, halkaasi oo dadkii halkaa deganaa oo 100 ruuxa ay ku dhinteen, sida ay sheegayaan. Ilaa ay hadda dowladda federaalku wax warbixina kamayna bixin. Warka ayaa kasoo baxaya kililka Tigreega, laakiin lama xaqiijin karo inuu warkaasi run yahay in kaleeto, maadaama labada dhinacba ay warar been ah marar badan ay baafiyeen oo aan la xaqiijin karin, iyadoo isgaarsiinta kililka Tigreega xagga internetka iyo teleefanada dhammaanba ay go-an yihiin oo aan sida loola xidhiidho ama warar xaqiiqa loo helo ay aad u adag tahay. Wararka ka baxayay TV-ga Tigreega oo uu inoo fasiri doono Mituku oo ku hadla luuqadda Tigreega ayaan dhegeysanaynaa, wararkaasi oo uu sheegayo in dagaal xun uu ka dhacay halkaasi oo saddex qaybood oo laga soo weeraray ay ka guuleysteen. Haddaba aan yaro dhegeysano Tigreega afkoodii, kadibna waxaa inoo fasiri doona Mituku oo luuqadda ku hadla.
በዛሬው ውሏችን ጀግናው የትግራይ መከላከያ ኃይል ሶስት ታላላቅ ድሎች አስመዝግቧል። በዛሬው ውሎ አንደኛው ትልቁ ድል በራያ ግንባር ጠላት ለተከታታይ ቀናት የወገን ኃይልን ለማጥቃት ሙከራ አድርጎ ክፉኛ ተመቶ አልችልም ያለበት ሳምንት ነበር። ዛሬ አዲስ ታክቲክ በመቀየር የወገን ግራ ክንፍ ተከትሎ ከራሱ ደግሞ ቀኝ ክንፍ ከጀርባ በመግባት ወገንን ለማጥቃት 21ኛ ክፍለ ጦር ተንቀሳቅሶ ሌሊትና ቀን ተጉዞ ከኋላ ገብቶ የወገንን ጦር ለማጥቃት ባደረገው ሙከራ ጀግናው ሰራዊታችን በዛሬው ውሎ 21ኛ ክፍለ ጦር ሙሉ በሙሉ በመደምሰስ ሙት፣ ምርኮኛና ቁስለኛ አድርጎታል። የተወሰኑ ትርፍራፊ እግሬ አውጪኝ ብለው በመሸሽ ላይ ሲገኙ እነዚህም እየተከታተለ እያሳደዳቸው ይገኛል። እነዚህም ከመማረክ የሚያመልጡ አይደለም። በዚህ ውሎው ዛሬ በተዋጊ ሄሊኮፕተር የተደገፈ ውጊያ ነበር የተካሄደው። አንድ ሄሊኮፕተርና ሁለት ታንኮች በጀግናው ሰራዊታችን ወድመዋል፣ ተቃጥለዋል። እና በዛሬው ውሎ ጠላት በራያ ግንባር፣ በወጀራት ግንባር የሞከረው የማጥቃት እንቅስቃሴ ሙሉ በሙሉ በጀግናው የትግራይ መከላከያ ኃይል ተደምስሶ፣ አይቀጡ ቅጣት ተቀጥቶ፣ ሙሉ በሙሉ ክፍለ ጦሩ ተደምስሶ ለሌላው ትልቅ መቀጣጫ የሆነበት ውሎ ነው። ይህ በጣም የሚያኮራ ድል ነው።
Mituku oo inoo fasiraya warkaasi waxa uu sheegay.
Injineer Axmed wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay dagaalkanagii maanta saddex guulood baan kasoo hoyeynay. Guusha koowaad waxa weeyaan dhinaca Raaya dagaalo badan baa muddo badan la dhex marahayay. Markii dambe intay daaleen bay dhaqaaqi waayeen. Xalay waxay goosteen inay kor maraan oo dhinaca bidix ka kor kala maraan oo ciidankana gadaal kasoo dhabarjabiyaan. Tii gacan baa lagu dhigay ciidankaas oo ah gaaskii 21aad. Waxaan ka dhignay wax aan waa baabi'inay gaaskaas. Figaalkiina waa daba soconnaa ilaa iska dhiibaa, waa qaqabanaynaa. Dagaalka waxay kusoo galeen helicopter bay maanta ku caawinayeen. Hal helicopter iyo dhowr taangina waa ka gubnay. Guushaas koowaad guushaasay ahayd. Midda guusha labaad waxay ahayd garoonkii diyaaradu kasoo kici jireen ee Baaxir Dhaar ayaa ciidankanagu dhulka la simay. Garoonkii iyo bakhaaradii kaydka iyo wixii u yaallay oo dhan ciidankanagu wuu burburiyey. Guusha labaad taasay ahayd. Guusha saddexaad, dadweynihii Tigreega oo horay ciidanka taakuleyn iyo uu la garoon jiray, cuntiyo ka keeni jiray, ayaa markii dambe maleeshiya ciidan ahaan isu bedelay oo meelo badan askartii joogtay ee dowladda baabi'iyey isagoo ciidan ah, dhabarjabinna ku keenay. Marka guushaasuna guul saddexaad bay ahayd ay shacabka, ciidanka shacabku ay soo hoyiyeen.
Okay, kaasi wuxuu ahaa Mituko oo inoo fasirayey warkii ka soo baxay maanta TV-ga Tigreega. Intaa waxaan kusoo gogoynaa wixii war naga soo gaaray dagaalada ka socda dalka Ethiopia. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka barnaamijyada xiisaha leh ee weyn kasta qabanno. Tilmaan TV waa TV-gaaga, ku xidhnow, la soco, gaarsii gruubyada, meel walbana u dir, share garee fadlan.